Soomaaliya ayaa maanta weyday sargaal muhiim u ahaa dib u dhiska iyo curashada ciidan Soomaaliyeed oo ka madax bannaan colaadihii sokeeye ee lasoo maray. Sargaal lahaa nooc kasta oo ciidan iyo hoggaamin ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan xoogga amni ee Soomaaliya ee la dhisayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Allahu raxmadee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa ahaa foolaad soo iftiimaya oo ay ku dayanayeen saraakiisha dhallinyarada ee sannadihii lasoo dhaafay sida xooggan uga mid noqonaya noocyada kala duwan ee ciidanka Soomaaliya. Si xoog leh ayuu u soo shaac baxay magaca iyo muuqiisa markii la dhisay ciidamada la dagaalanka argixisada qaybtooda booliska gaarka ee Haramcad, kuwaas oo ay 2017-kii dowladda Soomaaliya ka codsatay dowladda Turkiga inay u tababarto, yoolkuna ahaa inay la dagaalamaan kooxaha nabadda diidan. Intii uu hayay hoggaanka ciidanka gaarka ee Haramcad, waxauu si baaxad la u maamulay howlaha amniga. Magaca ciidankan ayaa ka mid noqday kuwa ugu ballaaran ee Soomaaliya laga yaqaano si ka degdeg badan filasho kasta. Ciidankaas ayaana noqday kan loogu kalsoonida badan yahay marka laga hadlayo noocyada ciidamada dalka. Sugidda amniga ee caasimadda ayayna ka qaateen doorka ugu ballaaran. Waxay 80% hoos u dhigeen ficiladii argagixiso ee gelidda goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan. Haddii ay dhacdana, waxay ahaayeen ciidan aysan saacado ku qaadan inay soo afjaraan kooxaha argagixiso oo hawshaa loo tababaray. Tayada hoggaaminta ee Jenaraal Farxaan, Allaha u naxariistee, waxaa bannaanka soo dhigay weerarka hoteelka Xayaat ee dhowaan dhacay, oo markii taliska NISA ay amreen inay ka baxaan Haramcad ay kaliftay in 30 saacadood argixisadu haysato goobtaas, dibna mar kale ciidan uu watay Farxaan loogu yeeray oo ay u soo afjareen. Siyaasiyiinta Soomaalidu ciidankaasi waxay mar u arkayeen mid halisa oo aysan ku faraxsanayn in dhallinyarada hadda ciidamada loo qoray ay noqdaan kuwa dhiifoon. Sidaasoo kale, qaar ka mida dowladaha diidan dibudhiska ciidamada Soomaalida ayaa halis u arkaya kobaca ciidankan, kana sameeya dacaayado badan oo been abuur ah. Abriil 2021-kii, Allaha u raxmadee, Jenaraal Farxaan waxa uu noqday taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Markaas wixii ka dambeeyey, waxaa si buuxda hoos ugu dhacay ficiladii amni darro ee Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed oo kacsanaydna waxa uu qayb ka qaatay sidii loo dejin lahaa. Waxa uu saaxiib dhow la noqday dadweynaha, isagoo doorar kala duwan lagu arkay goobaha bulshada, isagoo aan qabin shakiga ay qabaan inta badan saraakiisha laamaha amniga ee ka dhunta dadweynaha. Disembar isla sannadkaas ayuu u soo dallacay marxuumku darajada ciidan ee jenaraal, taasoo ay dood ka soo celiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo dhaliilsanaa inuu la shaqaynayo nidaamkii dowladeed ee uu ka tirsanaa. Farxaan in ka badan saddex iskuday dil ayuu ka badbaaday intii uu ku jiray la dagaalanka kuwa nabadda diidan. Kii ugu dambeeyey ayaana ahaa bishii Mey ee sannadkan, qarax lagula beegsaday deegaanka Ceelasha Biyaha ee Muqdisho. Mar kasta waxa uu ahaa yool iyo bartilmaameed aysan dhaafayn haddii ay helaan dhammaan darafyada diidan inay Soomaaliya hesho dhallinyaro dhiifoon u diyaara wajahidda mustaqbalka dalkooda hooyo, taasoo la aaminsan yahay inay leedahay cadowyo badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxo argagixiso. Yoolka kooxahan waa in la beegsado cid kastoo ay u arkaan inay mashruuceeda argagixisanimo ka soo hor jeedo. Saraakiisha da'yarta ee fahansan dhagartooda ayaana ah bartilmaameedka koowaad ee beegsigooda. Waxaa la aaminsan yahay inay taasi wadajir u fuliyaan dhinacyo kala duwan ee shisheeyaha ee diidan dibudhiska ciidanka Soomaalida iyo unugyada argagixiso. Xukuumadda federaalku ma bixin faahfaahin dhaafsan ka tacsiyeynta geerida Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaana la xaqiijiyay inuu ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaan ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa xoogaysanaya hadalhaynta la xidhiirta xilka qaadista laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filaya in xukuumaddu isku shaandhayn ku samayso, maadaama ilaa hadda aan wax laga bedelin tan iyo intuu xukunka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isla qirsan in Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan uu ahaa qofka ay Al-Shabaab u aaminsan yihiin inuu caqabad ku yahay qorshahooda iyo sargaal sare oo aysan jeclaysanayn cid kasta oo diidan dibudhiska ciidamada Soomaaliya. Hadda duulaanka lagula jiro kooxaha nabadda iyo horumarka diidan ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii ballaaranaya, dowladduna ay ku gashay qorshe aysan xog badan ka haynin saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga ee ciidanka dagaal gelinaya, taasoo iyana halisteeda wadata. Qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada ayaa xaqiijinaya inaysan haysan istaraatiijiyad dagaal oo degsan iyo xataa qorshaha ka dambeeya howlgallada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarab socda. Khubarada dhinaca amniga ayaa rumaysan in yoolka ugu weyn ee argixisadu ay ka leedahay dagaaladan ay tahay inay beegsato saraakiisha caqabadda ku noqon kara qorshahooda.
Iyo ficiladooda bahalnimo, taas oo ay u maraan jid kasta oo ay doonayaan. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka waxaa hor yaalla qaadidda tallaabooyin ka mug weyn tacsiyeen, kulamo la abaabulo iyo sheegidda wararka siyaasadda, taasoo ah qorshaha dabargoynta kooxaha argagixiso oo dhammaan ay isla qirsan yihiin ama isku raacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.